Qofkaad ka gardaran tahay hadduu ku habaaro, halisteeda le ana digtoonaato. Xijaab uma dhexeeyo, toos baa Ilahi subxana wa tacala u aqbalaya weyn. Saa daraaddeed inoo iman doonaa laba qiso inoo iman doona oo tilmaamaya habaar kasta loo aqbalo, hadduu doono haba raagabe. Waxaa inoo iman doontaa qisadii saxaabigii Sacd ibn Abi Waqaas. Cumar baa badhasaab ka dhigay meelahan Ciraaq buu ka dhigay, meel ka mid a Kuufay ahayd baan malaynaya. Dabadeedna way ka soo cawdeen, dad dhib badan bay ahayd dadka halkaa deganaa. Dabadeedna Cumar rag buu diray masaajidadii soo wareysanaya ninkani siduu wuxu maamulo. Ummaddii o dhan khayr bay ku sheegeen. Hal masaajid ayaa lasoo maray markii dambe, halkii masaajid nin ka mid a istaagay, markaasuu yihi: "Ninkani laa yasiiru bisariya walaa yaqsimu baynana bisawiya. Ninkan isaga cadaalad ba yaqaanaba, cadaaladna naguma xukumo, jihaadna nooma raaco." Sacad wax alaalo bislaa ma jirto. Hadda Sacad waa saxaabi, saxaabadii waaweynaa ka mid a, 10kii jannada loogu bushaariyo ka mid, kaasoo gardarrada iyo dulmiga ula tegay. Sacad wuu habaaray uun: "Ilaahu addoonkaasi hadday istusnimo ay ka ahayd hadalkaa uu yidhi oonay dhab ka ahayn, cumrigiisana Ilaahu dheere, faqrina Ilaahu ku sallid, fitankana Ilaahu u banbixi." Intaasun buu dhiibay, isagu iskaga tegey. Sidii baa ku dhacday, cumrigiisa waa dheeraaday ilaa indhaha uu xayeysan bakaarku waayo, xirribuu kusoo dhaceen, faqiir buu ahaa. Fitankiina Ilaahay waa u banbixiyeeyo, hablaha yarar buu meelaha waddooyinka eryan jiray. Habaarka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Isaga laftiisa is yaqaanay oo odhan jiray: "Shaykhun kabiir asaabatnii dacwatu Sacdin." Habaarkii Sacad baa ku dhacay, oday gaboobey baan ahayo, habaarkii Sacad baa ku dhacay. Soo arki maysa wa bacda mudda. Waxaa kaloo inoo iman doona Saciid binu Zayd oo isna ka mid a 10kii jannada loogu bushaareeyey baa gabadh Arwa la ydhaha dhul ku qabsatay. Dabadeedna dhulkii markay ku qabsatay ayaa Hishaam bin Cabdilmalik inuu ahaa baan u malaynayaa, ayaa loo maxkamadda tagtay, waa loo yeedhay Saciid. Saciid wuxuu yihi: "Nebigaa baan ka maqlay baa qofka dhul taaka in lee qaata in qoorta loo suraye, anoo nebiga xadiiskaa ka maqlay, sideen dulmi u samayn karaa anugu? Waabaan u daayay," buuri. Ee hadday been sheegayso, "Allaahuma acmihaa ama acmi basaraha, Ilaahu indha tir," buuri, oo indhaha ka qaad, "waqtulhaa fii ardiha, dhulkaa ay ugu qabsatana Ilaahu ku dil." Islaantii dam oo indha beesha, iyadoo gidaarka meesha dhexdeedii, beerta dhexdeedii gidaarkeeda saa u taataabanaysana god bay ku dhacday. Fa kaana qabrahaa, halkii baaba qabri u noqotayba, lagamaba soo saarin. Habaarkii ma ku dhacay mise kuma dhicin? Ma soo dhaxayo da sheekhayga, iska ilaali qofkaad ka gardaran tahay habaarkiisa. Waxaa kaloo sheegaa nin mar horena xaggan aynu ka sheegnay, faqiir ahaa, kalluun yar soo ugaadhsaday. Dabeedna kalluunkii markuu soo qaaday ayaa nin xoog weyn qasab kaga qaaday kalluunka. "War ciyaal yarar baan u wadaayo, Ilaahay ka cabso, kalluunka ii daamay." Xoog buu ku qaaday kalluunkii meydka ahaa ayaa ninkii qaniinay. Ilahay wax ka watay, kii daalimkaa buu qaniinay, fartii baa oloshay, wuu ka seexan kari waayey. Dhakhtar buu u tegey. Dhakhtarku wuxuu uhi: "Gaan garabay kugu noqotee, waa in xubintaa la jaro si aad u badbaadaday." Xubintii baa la gooyey, xanuunkii inuu sii ziyaado mooyaane uuba ka soo reyn waayey. Uu ku noqday haddana xubinta kale, xanuunkuu sii ziyaadaa. Markii dambe fartii o dhan baa la wada jaray. Xanuunkii uu sii ziyaada, intan kafkaa la jaray. Xanuunkii uu sii ziyaada, intanaa la jaray. Xanuunkii uu sii ziyaada, gacantii markay dhammaatay ayuu dhakhtarkii war waxaan de wax ka weyne, bal xasuuso waxaan halkay kaa soo galeen. Kalluunkii baa xasuustay marka qaniinadii waxaan keenay. Markaasuu nin baan xoog kaga qaaday. Wuxuu yihi dhakhtarkii: "Ninkaas oo ku cafiye mooyaane kaw baad noqonaysa oo dhimanaysa, tala kuma joogto sheekhow." Ninkii buu raadiyey, ninkii buu raadiyey, ninkii buu raadiyey, dariiq buu ku saaray. Dabeedna hoostu caguu qabsaday, intuu isku hoos tuuray: "Isaamax, isaamax, waryaada maxaad ahayd horta?" Ninkii berigaasaan ahaa buu ku dulmiyey, baalka xoog kaga qaaday. "Maxaad igu habaartay?" buu yihi maalinkaa. Kaasuu waxaan idhi: "Ilaahay oo addoonkaasi uu ii awood sheegtaye, awooddaada wax na tusiya ka muuji. Ma ka muuqataa mise kama muuqato?" "War way iga muuqataa, gacan dhan baa maqane, yaana anigiina tegine, icafi," buu yidhi. Sidii buu ku cafiyey markii uu hagaaganay. Marka habaarka qofka la dulmiyaa wax la dhayalsan kara maaha, iska ilaali gardarrada, iska ilaali. Ku yaroo baalashlaad iskaga cawaandiyoonaysaa, shaqaalo kuu shaqeeyaad iska gumaysanaysaa, inan guriga kuu joogtaad sidaa doonta u galaysaa, xaqdarro aad la doonanaysaa. Waa hal maro gacmaha kor loo taago, maca salaama.